Inaan hawsha doorashada oo igu bilaahiya, si xilkasnimo ah, daacadnimo leh,
Daacadnimo leh, si xilkasnimo ah, daacadnimo leh,
daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada.
Inaan dhex u ahaado Xisbiyada.
Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo igu bilaahiya.
Doorashooyinku waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn ee waddamo qabtaan marka laga eego dhinaca dadka ka qayb qaadanaya, kharashka ku baxaya, baaxadda shaqo, gaadiidka iyo agabka la howlgelinayo iyo shuruucda adag ee lagu maamulo si ay u noqoto mid natiijadeeda lagu qanco. Waxay ka dhigan tahay maamulidda doorashooyinku kuwa diyaarintoodu, fulintooda iyo dhammaystirkoodu yahay mid adag oo u baahan dhabar adayg baaxad leh. Tusaale ahaan, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay sanadkii 2017-kii, Guddiga Doorashooyinka Qaranku wuxuu maalintii doorashada howlgeliyey shaqaale gaadhaya 21,000 oo isugu jira shaqaalaha goobaha codbixinta, ciidanka amniga goobaha sugayey, wakiilada xisbiyada iyo darawallo waday in ka badan 500 oo gaadiid ah oo ka qayb qaadanayay doorashada maalintaas. Doorashooyinka waxaa diyaarintooda, qorshooyintooda iyo qabashadooda qaadataa muddo dheer, waxaana ka hor maalinta codbixinta Guddiga Doorashooyinka Qaranku diyaariyaa shaqooyin aad u baaxad weyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta iyo qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah mid ka mid ah shaqooyinka ugu weyn doorashooyinka, taasoo sharcigu waajibinayo in muwaadin kasta oo gaadha da'da codbixinta la diiwaan gelinayo isla markaana la siiyo kaadhka codbixinta. Guddiga Doorashooyinka Qaranku wuxuu qiimeyn ku sameeyaa dhammaan xafiisyada heer gobol oo lix xafiisa, heer degmo oo 23 xafiisa iyo heer goobeed oo ah 1642 goobood.
Marka mar walba Komishanka Doorashooyinka Qaranku marka uu doonayo inuu xusho shaqaalaha ka howlgelaya min heer goob codbixineed ilaa heer xarun dhexe, waxa ay maraan nidaam shaqaale qoris oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka u dejisa, taasoo la hubiyo inay yihiin dad dhexdhexaada, political neutrality-gooda, in la hubiyo inay aqoontii iyo kartidii ay shaqada adag kaga soo bixi lahaayeen leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, komishinku markuu gobollada iyo degmooyinka tegayo ee uu shaqaalaha ka qaadanayo, waxa raaca xubno ka tirsan xisbiyada qaranka. Xubnahaas ayaa la siiyaa liiska dadka soo dalbaday shaqooyinka, dabadeedna iyaga ayaa soo eega in dadkaasi dad xisbiyaa yihiin iyo inaanay ahayn. Dabeedna marka sidaa lagu qanco ayaa shaqaalaha la qoraa. Marka shaqada doorashadu waa shaqo, sida aan sheegay, baaxaddeeda leh. Waxaana dunida la dhahaa wadamadu shaqada doorashooyinka, weliba wadamadan aan developed countries ahayn sida Somaliland oo kale iyo wadamada Africa iyo Asia inteeda badan, shaqooyinka ugu culusay qabtaan waa shaqooyinka doorashooyinka.
Guud ahaan markaynu xarunta eegno, xubnihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo toddobadii xubnood oo ugu sarreeyay boardkiya ayaa fadhigoodu yahay. Waxaa ka howlgala waaxo aada u ballaaran, sida waaxda operationka oo runtii operationka oo dhan iyadoo dee mas'uuliyadda iska leh, waaxda HR-ka ama shaqaalaha, hay'ad shaqaalaha la yidhahdo, waaxda diiwaangelinta, waaxda tababarada, waaxda maxaan ku dhahay wacyigelinta, waaxda logisticska iyo waaxda maamulka. Intaasoo waaxood ayaa ka howlgala. Wax walbana waxaa ka howlgala shaqaalo gaar u ah ayaa ka howlgala.
Guddiga Doorashooyinka Qaranku wuxuu qandaraasyo ku bixiyaa si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka u yaala Guddiga Doorashooyinka Qaranka dhammaan agabyada kala duwane loo adeegsado doorashada. Waxaa la diyaarshaa dhammaan qoraalada qandaraasyada la bixinayo. Waxaa lagu xayeysiiyaa warbaahinta maxalliga ah iyo ta Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Waxaa xilliga doorashooyinka Guddiga Doorashooyinka Qaranku soo gaadha 100 codsi qandaraas, kuwaas oo lagu sameeyo qiimeyn la xidhiidha dhanka tayada, aqoonta, khibradda, qorshaha iyo qiimaha. Kadibna waxaa la qaataa shirkadda ama shirkadaha buuxiya shuruudaha marka hore loo dejiyo qandaraaska ee lagu qanco inay shaqada qaban karaan.
Kaar qaybinta iyo diiwaangelinta iyo doorashada soo socota aan ka sheekeyn doonaba, kontaraagyadoodu qaarna waa dibadda, waa kuwaan ka sheekeynay, qaarna waa local. Kuwa localka waxaa ka mid ah gaadiidka, xayeysiiyaha waxaa lagu sameynayo oo inoo daabacaan shirkadaha localka ahi, dokumentiyo yaroo koobkooban oo aan sensitive ahayn iyagu. Kuwa gudaha ayaa tartanka loo qabtaa oo si shirkadahayna guduhuna ay u kacaan oo ay faa'iido uga helaan oo aqoontooduna u korodho, Gudaha ayaanu xoogga saarnay loo daayo. Gaadiidkoo kale gudaha ku tartama, shirkad dhowr iyo toban shirkad baa kusoo tartamay. Saddexdii ugu sarreysay waanu siinay, marna labaanu siinay. Labadii operation si fiican oo cadaalada loo kala saaray, aqoontooda iyo gobollada awoodaha ay ku leeyihiin iyo hantidooda iyo waxba waanu qiimeynay. Wixii Alla calaf ugu qoray baa soo baxay, si cadaaladana loogu sameeyey. Daabacaadihiina la mid bay ahayd taas oo kale. Doorashadii tartan waxaa loo galay sensitive materialkii oo ahaa dee tan warqadan daatada lagu qoray xisaabaadka iyo ballot paperka. Shirkado badan badan baa runtii soo dalbaday iyada lafteeda oo aan yarayn. Waxaa soo dalbaday ilaa 12 shirkadood. Marka qaabka uu u bixiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranku tenderka amba qandaraasyada waa qaab loo qoran karo 100% waa hufan yahay, waa transparent, waa qaab ah transparent 100% oo hufan oo cadaalad ku salaysan. Marka hore aanu tegayna samaynanana nin waliba waa isku raacsan, waxa la yidhaha waxaa wixii Ilaahay nagu ogyahay baan ku saarin ummadda u kala innaga waxayna anfacaya wixii ummadda anfacaya, wixii ummadda anfacaya ciddii samaynaysa ee cadaaladdu siisay xaqu sii baanu siinayna.
Guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu maamulaa dhammaan agabka doorashada oo ah kuwo aad u xasaasiya. Waxaa lagu kaydiyaa bakhaaro waaweyn oo si aada u sarreysa loo ilaaliyo amnigooda. Haddii dhib soo gaadho agabka doorashada sida waraaqaha codbixinta, liisaska codbixiyaasha, kaadharka codbixinta, foomamka natiijada iyo agabka kale, waxaa suuragala in gebi ahaanba doorashada dib u dhacdo. Si agabka doorashada amnigiisa iyo badqabkiisa loo sugo, Guddiga Doorashooyinka Qaranku wuxuu sameeyaa xarumo xifidan oo leh dhammaan imkaaniyaad muhiim u ah dhanka amniga, sida 24 saacadood oo ilaalo ah, kaamarada CCTV oo 24 saacadood duuba gudaha iyo bannaanka bakhaarada xarunta, iyo qalabka dabdamiska. Waxaana si aada u sarreysa loo maamulaa cidda geli karta bakhaaradaas. Intaan la gudagelin howlaha doorashooyinka, dhammaan shaqaalaha kala duwan iyo ardayda jaamacadaha waxaa la siiyaa tababaro muhiima oo khuseeya arrimaha doorashooyinka. Waxaa lagu tababaraa habraacyo u diyaarsan Guddiga Doorashooyinka Qaranka.
Hawshaa maanta aad soo abyideen waxbarashadeedii iyo tababarkeedii sidaad u dabiqi lahaydeen practically markay runtu timaado, waa idinkii kalaasyada ku dhigtay goobtii la idinka dhigay kalaaska, taas ayaa xaalku kala baxaya. Waxaynu isku ognahay dadaal dheeraada, waxaynu isku ognahay daacadnimo, idinkoo ikhlaasnimo kaga soo noqda oo si fiican u soo shaqeeyey, taas baa dadkiinna iyo dalkiinna wax ugu qaban karaysaan.
Tababarada waxaa barbar socda wacyigelin ay sameeyaan ururada bulshadu oo dalka oo dhan gaarsiiya fariimo la xidhiidha doorashooyinka iyo waajibaadka looga baahan yahay codbixiyaha. Guddiga Doorashooyinka Qaranku waxay axsaabta qaranka u asteeyaan maalintay xisbiyadu bilaabayaan ololahooda doorashooyinka hadba taagan. Waxay u sameeyaan jadwal maalinle ah oo xisbi walbaba maalintaas soo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed.
Sabtida waxaa inoo bilaabanaya, haddii Alla yidhi, oo bishu ay tahay 21 bishan Oktoobar 2017-ka, waxaa inoo bilaabanaysa waxa weeye waa ololihii doorashada ee xisbiyadu ay kala lahaayeen. Ololahaasi waxay ku eg yihiin markay 21-ka inoo bilowdaan Oktoobar, waxay ku dhammaanayaan bisha soo socota ee Nofembar 10-keeda 2017-ka. Ololahaasi oo ay tahay in loogu dhaqmo sida xeerarku ay sheegayaan.
Casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraay. Anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin, anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin. Cishada doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, casiskeenuna u qoray carshiga laga soo amraay. Anaan aadmigu male caqiidada ha iska lumin.
Guddiga.
Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu dhammaan 1642 goob doorasho gaadhsiiyaa qalabka iyo shaqaalaha ugu yaraan 12 saacadood ka hor maalinta codbixinta, taasoo ah shaqo baaxad leh. Haddii goob keliya laga habsaamo, waxaa dhacaysa in doorashada dhan ay saamayso. Taasi waxay keentay inaan xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo xafiisyada heer gobol iyo degmo aan laga seexan habeenno dhan si agabka iyo shaqaaluhu wakhtigii loogu talagalay loo gaadhsiiyo goobahooda.
Waxaa la howlgelinayaa askar, waxaa la howlgelinayaa shaqaale goobaha ka shaqaynaya, wakiilo xisbiyada ah, waxaa la howlgelinayaa wakiiladii xisbiyada ka socday, goob joogayaal, darawallo, kormeerayaal. Dhammaan shaqadaasi waxay ku dhacaysaa muddo yaroo kooban oo 11 saacadood. Marka waad arki karaysaa meel dad ku dhow 30,000 oo qof oo la howlgelinayo oo saacadaha yaroo kooban aan hal saacadood la aqbali karaynin inay lunto, loo baahan yahay in ku dhow 2000 ama 1800 oo goobood in ay diyaar ku ahaadaan agabkii, gaadiidkii, shaqaalihii, wax kastoo la isticmaalayay. Marka waa shaqo baaxaddeeda leh.
Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Somaliland, gobol walba iyo goob walba. Gaar ahaan gobolkan aanu joogno ah gobolka Togdheer, 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ayay goob walba u furantay 6dii subaxnimo ay u tegeen shaqaaluhu, toddobadiina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala.
Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu xilliyadaas howlgeliyaa xarun war isgaadhsiineed casri ah oo adeegsata telefoonno, qalabka GIS ama GPS oo lagu ogaado goob kasta halka ay ku taal, fariimaha gaagaaban ee SMS, telefoonada la shaqeeya satellite-ka ee loo yaqaano troyada oo gaadha deegaanada aan lahayn isgaadhsiinta mobileska, iyo fooniyayaal lagula xidhiidho deegaanada fogfog.
Xarunta isgaarsiintu waxay leedahay habraacyo ay raacaan, waxay leeyihiin foomam, waxay leeyihiin checklistyo. Marka uu call ku soo dhaco qofka, markii waxa la weydiinaya xaruntaad ka soo hadlaysaa, xaruntiisi buu sheegaya, code bay leedahay. Xarunta 804 baan ka soo hadlaya buu odhanaya, codekiisi baa la qoraya. Maxaad ka cabanaysaa jira? Wuxuu odhanayaa qalab alaab baa iga go'day, wuxuu odhanayaa rabshad baa nagu dhacday, wuxuu odhanayaa cabasho noocaasa baa jirta, noocii cabashada la qoraya. Then teamka communicationka fadhiya waxaa lagu tababaray noocyada wararka soo gaadhaya oo kala duwan. Nooc walba communication centerka qof waxa fadhiya dad decision makerisa, xubno commissionka ka mid ah, xubno shaqaalaha sare commissionka ka mid ah. Markiiba inankaasi wuxuu warbixinta u gudbinaya ninka haysta communicationka, ninkaasina wuxuu isla markiiba u gudbinaya departmentigii ama commissionerkii shaqadaa lahaa ee go'aanka gaadhi lahaa. Deedna markaasaa go'aankii la gaadhaya, shaqadii wax laga qabanaya. Haddii alaabi go'day, alaabtii la geynaya. Haddii ciidan amni loo baahan yahay, waaxyaha amniga la hadlaya, amnigii la kordhinaya.
Doorashooyinku waa shaqo xasaasiya oo dhaawici karta amniga guud ee dalka. Waxaa maalmaha doorashooyinku socdaan bulshada dhexdeeda lagu faafiyaa warar been abuura, kuwaasoo la doonaya in dadka lagu kiciyo. Waxaa laga been abuurtaa shaqada guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana siyaabo kala duwan warar aan sal iyo raad lahayn laga faafiyaa shaqada doorashada. Haddaba si taas looga hortago, guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu sameeyaa xilliyadaas xarun wararka laga siiyo saxaafadda iyo bulshada si wararka been abuurka ah looga hortagi karo. Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu si joogtaa bulshada ula wadaagaa xogta sugan iyo wararka saxda ah, isagoo adeegsanaya warbaahinta guddiga doorashooyinka qaranka iyo ta caalamiga iyo ta maxalligaaba. Sidoo kale waxaa la hakiyey dhammaan baraha bulshada iyadoo laga hortegayo wararka dhaawaci kara doorashada. Doorashooyinka waxaa qayb laxaadle ka qaata xisbiyada qaranka oo ah kuwa tartamaya oo loo garsoorayo. Haddaba si guddiga doorashooyinka qaranku u noqdo mid ku shaqeeya daahfurnaan, isla xisaabtan iyo xog isweydaarsi, waxaa la sameeyaa xilliyada doorashada guddi farsamo oo guddiga doorashooyinka qaranka kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka, si dhowna ula socda dhammaan shaqooyinka maalinlaha ah ee ka socda xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka.
Guddida farsamo waxay ka kooban yihiin lix xubnood oo saddexda xisbi min laba xubnood soo magacowdaan. Guddidani xilliyada diiwaangelinta waxaa ku soo biira laba xubnood oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo qayb ka ah diiwaangelinta codbixiyaasha.
Guddiga runtii farsamo aanu idhaahno, mararka qaarkoodna waxaa la isticmaalaa wakiilada xisbiyada marka xisbiyada gaar laga hadlayo. Horta waa maxay guddi ahaan, maxay tahay baynu isweydiinayna. Guddidani waa guddida bisha ama qurxisa howlaha doorasho ama howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku u qabto ayay xusaa. Waxa aanan isweydiin karaynaa, marka xeerka laga hadlayo, marka diiwaangelinta laga hadlayo, waxaa sheegaya xeer. Xeer baa sheegaya oo waa xeer ka 37 ee soo baxay 2007-dii ee diiwaangelinta ayaa waxa uu leeyahay waa in la sameeyaa guddi diiwaangelineed oo ka kooban xisbiyada qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Habnaanka iyo habka ay ku dhaqmayaanna waxa dejinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Laakiin marka laga eegayo wanaagsanaanta iyo hufnaanta iyo daafurnaanta doorashooyinka ayaa dhigaysa inay guddi ka socda axsaabta qaranka iyo daneeyayaashu ay joogaan si ay ula socdaan maalin kasta iyo wiil kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta hawshaa dhacaysa sida ay u dhacayso. Qadiyaddaasi waxay keentaa inay u fududayso Komishanka Doorashooyinka Qaranka in fariintoodu si hufan oo dhammaystiran ay u gaadho axsaabtii qaranka. Laba, inay ka codsato ciddan u timi ee ahaa wakiilada xisbiyada iyo ciddii kale haddii Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay tala ku yeeshaan arrimaha farsamo ee wanaajinaya hawshaa markaa loo la gelayo. Taasay runtii iyaduna keenta. Waata had iyo jeer aad aragto in mar kasta oo hawl la samaynayo, inta aanay u soo banbixin dalka iyo dadka iyo ummadda aanay u soo banbixin, cidda ugu horreysa ee loogu yeedhay ee ka qayb gasha ee daawata ee ka tala bixisa waxa weeyaan guddiyada farsamo oo xisbiyada ka socda.
Xubnaha farsamo ee ka socda xisbiyadu waxay si joogta ah u yimaadaan xarunta dhexe ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Waxay ku leeyihiin xafiis. Waxaa saacad kasta oo u furan albaabada xubnaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo ay wakhti kasta wixii su'aalo, talo amaba cabasho ah ee ay qabaan soo gaadhsiin karaan. Mar kasta oo Guddiga Doorashooyinka Qaranku safar shaqo ugu baxaan gobollada dalka, way raacaan xubnahani oo waxay si dhow ula socdaan shaqada Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee gobollada ka socda.
Horta task force waxa weeyaan xeerka doorashooyinkan uu qeexin, xeer 10 inuu qeexayan awoodahooda iyo shaqadooda. Waxa weeyaan waa guddi ka wakiila axsaabta oo la shaqeysa oo attached ku ah, muxuu ahaaye, Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo kala shaqeysa diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Step walba oo commissionku qaadayaan way la goysaa, way la jaangoysaa, la tashi bay la sameeyaan, way la kormeeraan, way la baxaan gobolladii, degmooyinka, shaqaalahay soo xulaan. Task force-kaasoo ogolaada mooyaane commission ma qaato xubin degmo doorasho oo commission, amba guddoomiye ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaato amba gobolka ha ahaato. Marka waa xubno matala xisbiyadii oo commissionkii la shaqeynaya oo hanaan wal oo iyo jaranjaro kasta oo tallaabo kasta oo ay qaadeen commissionku la og, la jaangooya, la saxeexa oo marka si ma garanaysaa full time ah ula shaqeeya. Marka waxa weeyaan waanay jirtay ilaa 2002-dii way jirtay. Waxay la taliyaan, muxuu ahaye, waxay la gooyaan natiijooyinka degmooyinka ka soo baxay ogyihiin, ay la jaangooyaan, gobolka ay la jaangooyaan, waxay ka qayb qaataan, ay goobjoog ahaadaan xubin kasta oo commission u shaqeynaysa, amba goob ha ka shaqeyso, amba degmaha ka shaqeyso, amba gobol ha ka shaqeysa, amba national ha u qaataane, intaba way la gooyaan, way la jaangooyaan.
Heer gobol iyo heer degmo, xafiisyada Guddiga Doorashooyinka Qaranka waxaa la shaqeeya mas'uuliyiinta xisbiyada ee heerarkaas kala duwan, kuwaas oo iyaguna si lamida guddiga farsamo ee heer qaran iyaguna uga howlgala xafiisyada gobollada iyo degmooyinka. Maalinta doorashada, xisbiyadu waxay goob kasta oo codbixineed ku leeyihiin wakiil la socda habsame u socodka doorashada, una ilaaliya tiriya codadka, islamarkaana wixii cabasho ah u soo gudbiya si waafaqsan xeerka cabashooyinka iyo xeerarka kale ee doorashooyinka. Wakiilada xisbiyada ee goobaha codbixintu waxay Guddiga Doorashooyinka Qaranka gaadiidkiisa ka raacaan bakhaarada laga diraya qalabka iyo shaqaalaha. Iyagoo la socda qalabka doorashada ayaa la tagaa goobta codbixinta. Kadibna waxay ka qayb galaan furitaanka goobta, oo inta aan la furin shaqada waxay midhmidh u tirsadaan agabka goobta soo gaadhay, taasooy saxeexaan marka ay ku qancaan. Muddada ay socoto codbixintu Wakiilada xisbiyadu waxay fadhiistaan meel u dhow sanduuqa codbixinta, iyagoo tallaabo kaste oo dhacaysa si dhow ula socda. Markay xidhanto codbixintu, waxay ka qayb qaataan shaqooyinka ka horeeya tirinta codadka ee la xidhiidha diyaarinta. Kadibna waxay ka qayb qaataan tirinta codadka oo ay mid mid u tiriyaan codadka la dhiibto. Marka intaasi dhammaato, waxay saxeexaan foomka natiijada goobta codbixinta. Wakiilada xisbiyadu waxay muddada codbixintu socoto ay awood u leeyihiin inay diidaan saxeexa foomamka kala duwan, waana inay qortaan cabashada la xidhiidha diidmadooda, taasoo leh habraac dhammaystiran. Haddii wakiil xisbi goob laga saaro amaba uu si kale uga maqnaado sida uu xeerka cabashadu dhigayo, waxaa goobtaas cabashada soo gudbin kara wakiilka xisbiga ee heer degmo, taas baana loo tixgelinayaa. Tirinta codadku waxay martaa maraaxil kala duwan si loo hubiyo sugnaanta iyo saxnimada natiijada. Natiijada codbixintu waxay ka bilaabataa marka la xidho goobta codbixinta, waxaana tirinta codadka bilaaba shaqaalaha guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha iyo wakiilada xisbiyada oo wada jira. Waxaa midhmidh loo tiriyaa waraaqaha codbixinta ee lagu riday sanduuqa, kuwaas oo marka dambe loo kala saaro sidan: codadka ansaxay oo xisbi helay, codad lagu muransan yahay oo aan calaamaddu sugnayn, codad xumaaday iyo waraaqo soo hadhay oo aan lagu codayn. Si loo sugo tirada codadka, waxaa xisaab ahaan laysla eegaa tirada waraaqaha codbixinta ee subaxii goobta lagu furay, tirada dadka codeeyey ee suulka saxeexa saaray diiwaanka codbixiyaasha, tirada ansaxday, tirada codadka lagu murmay, tirada codadka xumaaday. Marka intaas xisaab ahaan loo dejiyo, waa in xisaabtu isxidhaa oo aanu wax farqi ah soo bixin. Marka intaas lagu qanco, ayay afarta shaqaalaha ee guddiga doorashooyinka qaranku iyo saddexda wakiilada xisbiyadu saxeexaan foomka natiijada rasmiga ah ee goobtan, gaar ahaan foomka loo yaqaan D1. Waxaana nuqul la siiyaa wakiilada xisbiyada, iyadoo nuqul rasmi ah iyo laba nuqul oo kale loo gudbiyo xafiiska degmada. Marka foomka natiijada rasmiga ah soo gaadha xafiiska degmada, xarunta codadka la isku geynayo waxaa ku sugan shaqaalaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo wakiilada heer degmo ee xisbiyada. Waxaa wakiilada xisbiyada heer degmo wakiiladooda heer goobeed u keenaan nuquladii lagu siiyey goobaha iyo hadday cabashooyin jiraan. Kadibna shaqaalaha guddiga doorashooyinka qaranka ee heer degmo iyo wakiilada xisbiyada ayaa isla eega natiijada ka timi goobaha, waxayna hubiyaan inay jiraan wax codad lagu muransan yahay, waxayna ka gaadhaan go'aan iyagoo raacaya hannaan sharci oo qeexan oo loo dejiyey. Markaas kadib waxay eegaan in goobtaas wax cabasho ah laga keenay. Haddii aanay intaasi jirin, waxaa natiijada goobta la geliyaa kombyuutar, waxaana la daabacaa foomka cusub oo la mida kii goobta oo ku daabacan printer loona yaqaano D1A, kaasooy mar kale saxeexaan isla markaana shaambadeeyaan wakiilada xisbiyadu ee heer degmo, sidaasna lagu faylgareeyaa. Marka la dhammeeyo natiijada heer degmo, layskuna geeyo dhammaan natiijadii ka timi goobaha ee marka labaad wakiilada xisbiyadu heer degmo iyo guddiga doorashooyinka qaranku isla eegaan, ayaa la daabacaa natiijada heer degmo oo ku qoran foomka D2. Kadibna waxaa foomka natiijada degmada ee D2 loo diraa xafiisyada gobolada oo iyaguna isku geeya natiijada heer degmo, soona saara natiijada heer gobol oo ku qoran foomka D3. Mar kasta oo natiijada doorashadu u kala gudbayso xafiisyada, waxaa la socda oo ku wareejiya wakiilkooda kale mar kaste. Gobolladuna waxay natiijada u soo gudbiyaan xarunta dhexe ee u diyaarisa natiijada kama dambaysta ah oo ku qoran foomka D4.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Ku dhawaaqista komishinka kadib, guddigu waxa uu u gudbiyaa maxkamadda sare, taasoo soo saarta natiijada rasmiga ah markay ku qancaan islamarkaana dhegaystaan kana garnaqaan wixii cabasho ah ee soo gaadha muddada xeerku jideeyey.
Kala ah: 1, 1, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka.